Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa inaga saaran. Midda xigtana waxaynu fiiro doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Ciyaartii xalay ayaa weli dunida ee hadalhaysaa, Liverpool iyo Newcastle ciyaartii u dhexaysay. Walle haweenkii xalahaa dad badanaa gambirada ee la gedisay kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale warbixinada laga soo qoray ayaana sii fiirin doonaa. Sheekooyinka kale ciyaaraha dhanka transferka iyo hadalhaynta sportska waaweyn qeyb ayayna ka yihiin. Arrimaha Manchester United, saaki Manchester United xalka looga baahan yahay siday guul ku gaaraan waa la soo sheegay, waynu fiirin doonaa. Sidoo kale warbixinada ugu waaweyn dhanka ciyaarahana qayb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe gareeya. Hal codsi ayaan wataa, asxaabe. Muuqaaladeeda shanta muuqaal ugu dambeysay dhammaantooda like-ta aaday u yar tahay. Marka waa dhaxalka aan kugu leeyahay inta daawanaysa muuqaalka, haddii dhammaantooda oo like-ta ii wada taabtaan, muuqaalka meel sare ayuu gaarayaa, dad badan ayuu channelka tusayaa, asxaab badan ayaa kusoo xirmayso. Xitaa subscriberska ma socdo. Run ahaantii inta daawanayso, dadka subscribe-ka ah ee daawanayaan iyo dadka aan subscribe-ka ahayn, dadka aan subscribe-ka ahayn oo muuqaaladeeda daawada ayaa aad u badan, haddana subscribe ima saaraan. Marka waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan. Sidoo kale like-ta wax badan ayay naga caawinaysaa, asxaabta. Like-ta ii taabta, ha ka iloobin inaad like-ta taabato. Like-ta wax badan ayay iga caawinaysaa, waa isla ognahay dhammaanteena. Bal like-taas, asxaabay, ku dadaala si muuqaalka meel sare uu u gaaro. Xitaa muuqaalka haddii uu like-tiisa yaryahay, viewskiisa aad u yaraanaa. Waa aragteen muuqaalada ugu dambeeyey, bal dib u raac, fiiri shanta muuqaal ugu dambeysay. Waxa waaye like-ta aaday u yartaa, xitaa 100 like xitaa ma aysan gaarin. Marka waxaan u qalmaa 100 iska dhaafee 1000 like ayaan u qalmaa inaad muuqaalka gaarsiisaan iyo ka badan. Marka asxaabta, insha Allah ku dadaala, like-ta ka iloobin, waa dhaxalkan ku leeyahay. Siina share garee, aragtidaada waa i muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Waxaynu ka hormari doonaa ciyaartii waalida ahayd habeenkii xalaha dhacday. Waynu ka sheekaysanay muuqaalkeena xalay, xitaa saq dhexina muuqaalna soo duubo. Taasi waxa waaye dabeecaddeeda maysan ahayn, laakiin xalay waxa waaye page-kayga ayaa in badan post soo dhigaya. Marka asxaabta waxay leeyihiin waaba soo jeedaaye, maa muuqaal soo duubtaysa leeyihiin mogtaha, maadaama Liverpool aan u gambar dhigtay. Liverpool ciyaartaasi waxa waa ciyaar aan indhaha laga qaadi karin ayay ahayd. Newcastle United ay ugu soo jiiteen. Wallahi xilli dambaan ciyaar maan daawan jirin, waan ka seexan jiray, laakiin xalay Liverpool iyo Newcastle tee ay dhigeen inaba caadi ma ahayn oo Liverpool ay guusha ay ku gaartay. Sidaas darteeda marka muuqaal aan usoo duubay habeenkii xalay ahaa aan soo dhigay. Bal muuqaalkaas haddii aadan daawanin, kan boos dhaho, dib usoo daabo. Haddana waxaynu fiirin doonaa waxyaabihii kale ciyaartaasi laga soo calaamadeeyay ayaana fiirin doonaa, maadaama kooxda kubadda cagta Newcastle United ay u qalmatay inay point hesho, dhibic xataa ahaatee haddaysan guuleysanin. Laakiin taasi waxa waaye kubadda cagta, waxa waaye maalinba si waaye. Kooxdii fiicneed ayaa badinayso, kooxdii fiicneed ayaa laga badinaa aan dhahay, kooxdii laga fiicnaayna way badinaysaa. Xitaa arrinkani Jamie Carragher wuxuu leeyahay waxaan aragnay ku lahaa caawa waa mid ka mid ah ayuunu leeyahay qaab ciyaareedkii ugu xumaa ee ebid koox ku ciyaarta haddana guuleysato. Macnaha Liverpool ayuu kala jeedaa. Liverpool xalay qaab ciyaareed may soo bandhigtay? Runta haddii laisku sheegay, Liverpool garoonka meel kasta waa looga fiicnaa. War Newcastle foorituur ayay eber ugu dhigtay iyo kubada set pieces iyo corner. War Liverpool xalay sida loo galay innaba caadi ma ahayn. Waxa uu leeyahay haddana kooxdii qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa haddana laga badiyay ayaan aragnay ayuuna leeyahay. Jamie Carragher ayaana halkaas hadalkaas leh. Newcastle gebi ahaanba waxay ahayd mid ka fiican kooxda kubadda cagta Liverpool. Xitaa taageernimo ninkan uma uusan hadlin. Liverpool haddii ninkan uu soo ciyaari jiray, xitaa waxa uu leeyahay Liverpool waa laga fiicnaa. Marka haddii Liverpool xalay bareejadaas lagu celi lahaa ama laga badin lahaa, waxa waaye mucaaradka way farxi lahaayeen, laakiin uma rono. Seasonka hadda uu bilaab yahay, kulan koowaad, kulan labaad laguma xaqiijin karo ama lagu cimaamadi karo koox. Liverpool haddii sidaan ay suuqa ay ku geli weyso oo difaacii soo qaadan weyso, Liverpool waa loo yaabaa. Tani digniin ayay u tahay Liverpool. Xalay sida loogu baashaalay, koox 10 ciyaartooy ayay iska celi waayeen. Kooxahan big six haddii kugu soo aadaan jaanisyadan oo kale ma berdareynayaan? Waa maya. Newcastle iska Newcastle ah ayaa rafaadkaas la martay. Marka Liverpool waa inay suuq gashaa si dhanka difaaca iskaga xoojiyaa. Xalina waxaa la arkay Liverpool inay u baahan yihiin lambar 6 oo difaacyada ka horeeya. Ryan Gravenberch liskuma diidano, ciyaaryahanka waa fiican yahay, laakiin markaad aragtay Ryan Gravenberch box to box leb waa ninkan. Ninkan box to box waay, nin soo baxaayo oo wareeganayo waa ninkan. Runta hadii laisku sheegay, Ryan Gravenberch lambar 6 maa. Xil ciyaareedka hore isloodo ninkan waa kuu martay, xil ciyaareedkaani inay kuu marayso uma maleynayo, sababtoo ah laba kulan Liverpool Ryan Gravenberch horta kulanka hore ma uusan joogin, iska dhaaf. Kulankaana xalay uu ciyaarayay waan arkayna Liverpool qadkeeda dhexe sida loo burbursanayay iyo garbaha iyo dhinaca forituurka. Marka Liverpool lambar 6 toos ah way u baahan tahay haddii aan run la sheegin. Difaacoodna eber waa. Xitaa Van Dijk iyo Konate lambar 6 joogto ah oo meeshaas hortaagan oo fiican haddii heli lahaayeen, xoogaho ma la fashili lahayn. Xalina waa la fashilay lambarka lixaad Liverpool. Aniga xaqiiq ayaan ka hadlayaa. Ilaa hadda arrinkaani shabakadaha ma aysan soo bandhigin, shakhsiyaadka ma aysan hadlin, laakiin anigaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlo waa laga yaabaa inay maalmo kadib ay soo baxaan. Marka Liverpool way u baahan tahay. Xali guul way gaareen, laakiin guul dhib badan ayay kooxda kubadda cagta Liverpool ay gaareen, taasoo ka dhigan tahay marka kala sareynta kaalin saddexaad inay kasoo gashay. Chelsea ayayna kala baxday kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Spurs ay hogaanka ay hogaaminayaan. Marka Liverpool way guuleysteen, laakiin guul lagu rafaaday ayay qaateen oo performance ugu xumaa Liverpool ay soo bandhigeen. Meelaha aan Liverpool aan ka calaamadeyna wayna iska xilaan, waa nambarka lixaad iyo dhanka difaac waa inay iska xaliyaan. Liverpool waa inay positionadaas ay iska xaliyaan, haddii kale suuqa hal isbuuc oo ka dhiman tahay Isak intay ka daba ordaayeen xalay fashilo badan ayaa la arkay. Adiga ma igu raacsan tahay arrinkeyga? Bal aragtidiina ay ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Manchester United maqaal ay kasoo diyaarisay shabakada The Sun waxay leeyihiin Manchester United afar meel waa inuu macaan Ruben Amorim uu iska xaliyaa si kooxdiisa performancegiisa dib ay ugu soo laabato. Afar shay ayaa la dhahaa, fiiriya, afar shay waa inay iska xaliyaan kooxda kubadda cagta Manchester United, waa haddii ay doonayaan kooxdani in ay wadada goolaha dib ugu soo laabtaan, sababtoo ah labada kulan ugu horeeyay Premier League hal dhibic ayay keensadeen, kulan waa laga badiyey, kulanna barbara ayay galeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Afarta shay iska xalin karaa maxay tahay? Marka shayga ugu horeeya waa kana. Ani maxaa idin dhahay marka maalmo ka hor? Maxaa idin dhahay? Manchester United stylekan waa inay gebi ahaanba ay ka tanaasulaan. Stylekee waa back three-ga. Maalmo ma idin dhihi jirin oo ani Manchester United meelaha ay u dhimanayso waxay tahay back three-gan oo ninkan Ruben Amorim uu ciyaarsiinaya kooxda ayay Manchester United ay u dhimantaa, sababtoo ciyaartooyda tan iyo xagaaga hore haddii ay la qabsan waayaan waa inaa bedeshaa si kooxda performancega dib ay ugu soo laabato. Marka Ruben Amorim meesha laga haysto anigu waan sheegi jiray, haddana way soo baxeen. Waxaa la leeyahay Amorim waa inuu systemkan gebi ahaanba ma wuxuu noqday ayuu leeyahay master class, gebi ahaanba waa inuu ku guura. Sporting Club miya ayay leeyihiin. Fiiri, Manchester United Sporting Club miya? Sporting Club way macnaha formationkan si fiican ayuu ugu soo baxay, laakiin but it's not working out at Old Trafford, ma ka shaqeynaya ayayna leeyihiin systemkani gebi ahaanba garoonka Old Trafford. Marka waa inuu bedelaa styleka Manchester United ama DNA-ga Man United. Ma ahanba, uma diyaarsanaba inay back three ciyaaraan. Kooxo kale waa kaa yeeli karaa, Liverpool camal xitaa uma diyaarsano. War kooxo oo lagu yaqaan ayaa jiro back three inay ciyaari karaan, Chelsea oo kale, Arsenal oo kale way ciyaari karaan, laakiin Manchester United oo kale ma ciyaari kartaa? Waa maya. Kow waa inuu meesha iska xaliyaa. Fiiri, maalmahan dhihi jiray, hadda waa la soo qaatay. Kow waa inuu halkaas iska xaliyaa. Laba, waxay leeyihiin waa inay iska xaliyaan dhankan iyo dhanka iyo weerarka, sababtoo ah 200 milyan ayaa ku qarash gareysay kooxda. Maxaa diida marka in aad Benjamin Sesko kulankaas aad ku soo bilowdo? Sababtoo ah back three-ga haddii aad ciyaarayso, ciyaartooyda sidee isku fahmayaan? Fiiri qaabka u ciyaarayaan. Fiiri ninkan Sesko ahaa kulanka Fulham inta jeer uu taabto kubadda waa la xisaabin karaa, waa tiro yar. Ninkan systemkan uu ciyaaraya ayaa dhibaato u keenayso markii loo eego Gyökeres iyo kuwo kaleeto Chelsea u ciyaara iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro iyo Haaland. Markii loo eego ninkan, markii la barbar dhigo intood kubadda taabto aaday u yarta ayaa lagu leeyahay ninkani. Marka no nine-ka hal jeer loo ku taabtay waa boxtaya, boxka kooxda kubadda cagta Fulham hal jeer oo ku taabtay. Marka play stylekan oo u ciyaaraya ayaa dhibaato u keenayso. Saddex, waa inay iska xaliyaan dhanka goalkeeperka. Goalkeeperka Manchester United waa inay iska xaliyaan, goalkeeper cusub oo fiican waa inay keensadaan ayaa la leeyahay. Onanana waa eber, ninka ka darna Altay Bayindirna waa eber. Marka goolhayo fiican waa inay Manchester United ay keensadaan. Sidoo kale qadka dhexe waa inuu Manchester United ay iska xaliyaan oo control ma lahan qadkooda dhexe. Waa in ciyaartooy qad dhexe si fiican u maamuli karo waa inay ciyaarsiiyaan. Maxaa lagu haystaa ayaa lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo? Maxaa lagu haystaa ninkani? Kulankii Fulham Bedel aan la isticmaalin ayuu noqday ninkan camal. Waa la iska ciyaarsiyaa Bruno Fernandes. Haddii qadkaaga dhexe ee wax keeni waayeen kuwii kaleeto, waa in ninkan la ciyaarsiiyaa. Marka Manchester United afartaas meel waa inay iska xaliyaan. Midda ugu weynna waxa waaye waa in qaab ciyaareedkan back three gebi ahaanba uu ka guuraa. Haddii kale ninkaa godow idin wadaa. Fiiri, back three markuu imaado ilaa hadduu ciyaaraya, kulamada aad ciyaarteen iyo dhibcaha aad heshaan, dhibcaha kulamada aad ciyaarteena badan, 29 kun 28 dhibcood. Markaas koox weyn miya Manchester United? War kooxdii waa burburiyay Ruben Amorim. Hadduu play stylekan uu bedeli waayo, gebi ahaanba kooxda laga ceeriyay. Shabakada Sun ayaana maqaalkan kasoo xiganay, bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale, warbixinada ka kooban dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa la leeyahay 10 ciyaartooy ayay iibinayaan suuqan kala iibsiga intuusan xirmin. Qaarkooda waa ay baxeen, kuwo kalena hadda ayay fasixi doonaan si ay u soo xareeyaan ciyaartooyda kale ee iyaga baadigoobka ugu jiraan, sida ciyaaryahan Xavi Simons iyo Alexander Garnacho. Laakiin dhowr ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay fasaxayaan: Nicolas Jackson oo kale, Christopher Nkunku, George Sterling, Chilwell, Disasi, Didi Fofana iyo ciyaaryahanka Alfie Chelsea ciyaaryahanka lagu magacaabo. 80 ciyaartooy ayaa hadda joogaan. Veiga waa ku day, waa uu baxay. Sidoo kale Jacomenkana waa uu baxay, Anselmino waa uu baxay. Marka ciyaartooydan kale waa inay Chelsea ay iibiyaan inta ka dhiman suuqa kala iibsiga. Marka Blues ciyaartooydan ayay ka takhalusi doonaan ayaa lagu leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada ka kooban ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Arnold ahaa godkiisa ayaa biyo ugu soo galay. Waxaa la leeyahay taageeraha Liverpool hadda ayayna ninkaani micnaha ku jeesjeesaan, sababtoo ah kooxdii iyagoo rabaan ayuu ka tagay, Madrid ayuu aaday, kabtankii ayaa kusoo laabtay lambarka labaad. Hadda ninkaani Carvajal oo dhaawac ka soo laabtay ayaa laga doorbiday kulanka ugu dambeeyey, xoogoo yar 5 daqiiq camal ayaa loo cimaamad uu ciyaaray ninkaani. Marka waxay leeyihiin annagaa naga tagtay, xaggaad tagtiye hadda bench u dulqaada ayay leeyihiin taageera Liverpool, sida wararkii ay leeyihiin. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhanka transferka haddii aynu fiirino, Manchester City weli Donnarumma way qaadan karaan. Waxaa la leeyahay intaas suuqa xirmin ciyaaryahankan way qaadanayaan, maadaama 30 milyan ay diyaar u yihiin inay bixiyaan, halka Paris 50 milyan ee dalbatay. Meel fiican ayay iskugu imaanayaan. Hadda waxaa la leeyahay marka ciyaaryahankani Man City ayuu ku biirayaa, sida Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale qodobada ka kooban dhanka transferka waxaa qayb ka ah Barcelona ayaa doonatay in ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Villarreal, ninka lagu magacaabo Carte Atlanta Young. Ciyaaryahankan ayayna doontay, waa 9 5 milyan keliya ayaa lagu heli karaa. Marka waxay doonayaan ciyaaryahankani kooxda Barca in Lewandowski ay ku naseeyaan, sida Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka sportska sidoo kale ciyaaraha waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay Nicolas Jackson, waa lagu kala baxay. Chelsea iyo Bayern ayaa hadda heshiinaya. Bayern amaah ayay ku doonaysaa, Bluesna ma doonaysa inay amaah ku fasaxaan ciyaaryahankan, si toos inay u iibiyaan ayayna doonayaan, sida Christian Falk uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaana markaan dib u soo ceshan doonto goolaayadoodii hore Onana, kaasoo ku wareersan kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama ninkani Ruben Amorim uu gebi ahaanba uu ninkani kalsoonida kala laabtay, sida Good Offside ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Manuel Akanji mustaqbalkiisa kooxda Manchester City maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa. Galatasaray ayaa 15 milyan ku qaadan doonto oo xitaa Manchester City ay wada heshiiyeen, inkastoo ciyaaryahanka weli uusan aqbalin, laakiin ciyaaryahankani waxaa la leeyahay halkaas wuxuu qaban doonaa dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester City shortlistiga ugu jiro Pierre Hennessy, inkastoo Arsenal ciyaaryahankani ay doontay, sida Romano usoo daabacayo. Dambeyn, intaana ka bixinna wararka kooxda kubadda cagta Chelsea, Tyrique George Roma ayuu si direct ah wadahadal kula jiraa, halkaas inuu qabto ayaa laga yaabaa. Maanta uu Talaada ayaa la ogaan doonaa ciyaaryahankani Chelsea wuu ka tegi doonaa, sida hadda la leeyahay in la iibin doono, inay amaah ku qaadan doonto waqtiga ayaan u deyn doonaa, laakiin ciyaaryahankani Chelsea waa uu ka tegi doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino ciyaaryahankii Real Madrid, ninka lagu magacaabo Lucas Vazquez ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Ninkani dambeed midig ayuu u ciyaari doonaa, maadaama Jeremy Frimpong uu ka tagay. Tijaabada caafimaad maanta ayaa loo diyaari doonaa ciyaaryahankani, halkaas iyo Bayer Leverkusen ayuu qabtay. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.